Kadib dagaalo qadhaadh oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday agaarka magaalada Maqale, waxaa xalay fiidkii magaalada Maqale si lama filaan ah uga baxay ciidamada militariga Itoobiya oo magaalada gacanta ku hayay tan iyo 28-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore. Durba waxa ay magaaladu gacanta u gashay ciidamada la baxay xoogaga difaaca Tigray ee ay maamusho TPLF. Intaas kadib, dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca. Dowladdu waxay sheegtay in tallabadani ay dan u tahay shacabka iyo beeraleyda gobolka Tigray oo dhibaatooyin badan ku dhaceen tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay gobolkaasi. Qoraal saqdii dhexe xalay soo saartay TPLF oo ka koobnaa laba bog ayaa waxay sheegeen in ay gaadheen guul cajiiba oo ay sabab yihiin shacabka Tigrayga, waxayna shacabka ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada. Sidoo kale, afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo la hadlay warbaahinta caalamiga waxa uu sheegay inayna xabad joojinta Abiyu ku dhawaaqay ayna waxa micniha ugu fadhiyeen oo ay dagaalamayaan ilaa inta ay ka xoreynayaan deegaanka Tigray. Waxa uu ugu yeedhay cadowga shacabka Tigray. Sidoo kale, wararka waxay sheegayaan in maanta ciidamada militariga Itoobiya ka baxeen magaalooyin kale oo dhaca gobolka Tigray, kuwaas oo ay ka socdaan dabaaldegyo waaweyn. Waxaana ka mid a magaalooyinkaasi Shire oo ah magaaladii uu ku dhashay hogaamiyaha TPLF Debretsion. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.